Shirguddoonka, xubnaha golaha, saxaafadda iyo shaqaalaha, maratan thaaniya taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ajandaha 82aad, qodobkiisa caafimaadka. Caafimaadka marka laga hadlayo, idinkoo raalliya, kolley fiilka caafimaadkana waanahay, waxaan idiin sixi lahaa marka caafimaadka aynu ka hadlanno, caafimaadka bini aadamka oo keliya ma caafimaadka xoolaha soo gelaya. Qodobkaa hadda kadib waxa weye shirguddoonka iyo qolada inoo diyaarisay ajandaha waa inay ku daraan xooluhu maanta waa warshadaha adduunku wuxuu ku xisaabtamaa warshadaha iyo waxyaabaha dee maanta tiknolojiyadda lagu horumaray. Innaga warshadaheennu waa xoolaha. Marka caafimaadka bini aadamka iyo xoolaha ayaan ka codsan lahaa qolada guddiga joogtada hadda kadib inay ku daraan. Intaas waa tala soo jeedin, laakiin caafimaadkii bini aadamka ayaan kolley waxoogaa ka taataaban lahaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimuhu dhowaan maraynu dalabnay way noo yimaadeen. Markay noo yimaadeen xog bayna siiyeen, weliba agaasimahaa si gaara xog aad u ballaaray inaga siiyey caafimaadka dalka, caasimadda iyo gobollada iyo degmooyinka iyo bolisiga caafimaad, xanuunadii waxa weeye jiray wakhtiga xaadirka ama xilliyadii roobabku daayeen. Kolley waxa weeye warbixin ballaaran baa layna siiyo, general concept waynu ka haysanaa intii ka dambaysay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Dee xanuunno kolley imika soo baxay oo jiraa ma jiraan. Waxaa ku badan xilligan xagaaga oo dabayaaqadii xagaaga oo karan la gelayo. Alaaba xilligan waxaa jira xumad iyo shuban ayaa ciyaalka inta badan waxa weeye haya, oo intayna halkan fadhida iyo guud ahaanba bulshadeenna. Taana dhakhaatiirta kolley pediatriga ay aad ula tacaala. Wax kale maaha, waa waxa weeye isdhaafka cimiladan, maadaama gugii aynu ku jirno, xilli roobaad barwaaqana sanadku uu ahaa, shubankaa iyo mataggaa iyo xumaddaas aad bay u badan tahay. Waxaan tala ahaan u soo jeedin lahaa hooyooyinka oo runtii ah maayarada guryaha iyaga ah, nadaafadda in aad iyo aad ay ugu dadaalaan, walow biyo ku filan ayna helayn. Inta badan shubankaa iyo mataggaasi wax kale kama imanayo, waxa weeye hygiene-ta guriga hadday tahay sewage, muxuu ahaa, disposalka oo qayb muxuu ahaa suuliga waa in biyo badan, halka cuntadoo kale aynu u isticmaalno biyo aad u fara badan. Cleanlinesska iyo nadaafadda waa in biyo badan loo isticmaalo. Waxaa kaloon ku dari lahaa magaalada gudaheeda waxaynu ognahay waddooyinkeennu ma laha drainage, maadaama ayna lahayn biyihii ka soo dhaadhacay dusha sare meelaha muxuu ahaa buura taagagaa, markay soo dhaadhacaan magaalada centerka downtownkay u soo dhaadhacayaan, wareeg bay samaynayaan. Laga yaabaa mar labaad inay biyihii ku noqdaan meelaan ka fogeyn halkaa, meelo biyo fadhiisinaa jira. Biyo fadhiisinkaa laftoodu qodobkaa cleanlineska ee maayarka iyo dowladda hoose oo leh qayb environmental, qayb sanitationka ah, kolley waxa weeye wax xafiis bay leeyihiin. Xog badan kama hayo dee iyaga laftooda waxaan ku dhiirigelinayaa maayarka iyo dowladda hoose xilka ka saaran nadaafadda deegaanka, xafiiska hygiene ee sanitationka waxa weeye waa inay iyaguna arrimaha meelaha biyuhu ay fadhiistaan inta badan stagnant waterka waa meelaha ay kaneecadu ka dhalato, jeermiska iyo dulin oo dhanna way ka dhashaan. Marka taana in aad looga foojignaado. Dahaarada ama nadaafaddu shadrul iimaan buu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dad muslimiinaynu nahay, isu sheegi mayna dahaaro iyo nadaafadda, laakiin xanuunada badankoodu waxay ka dhashaan iyadoo nadaafadda runtii waxa weye aad aad u liidato. Marka taana insha Allah waxaan dhiiri gelinayaa un biyaha stagnant waterka, meeluhu biyaha ay fadhiisanayaan xaafadaha, waxaa laga yaabaa laba sekadood dhexdood inay biyo fadhiyaan muddo 10 cisho ah. 10 dayskaa biyaha stagnant waterka fadhiya germs baa ka dhalanaya, dhibaatooyin badan baa halkaa waxa weeye ciyaalkaa ku ciyaaraya. Marka xaafadii laba 10kii xaafadood ee iska soo horjeeda ee biyo fadhiisin dhexdooda uu jiro, dowlad hoose iyayna sugin, contribution ha sameeyaan, biyaha meesha ha ka sifeeyaan, waayo xanuunka ka dhasha halkaasi xaafadihii buu gaadhayaa. Qodobka nadaafadda deegaanka si guud gobollada iyo degmooyinkaba waxaan ku dhiirigelin lahaa maayarada degmooyin gobollada, muxuu degmooyinka waddanka oo dhan, xafiiskooda hygiene environmental sanitationka ama sanitationka qaabilsan waa inay si gaara uga howlgalaan. Maaha wasaaradda caafimaadka, laakiin waa dowladaha hoose waddanka oo dhan. Haddaan ka baxo qodobka cleanlineska ama nadaafadda, Dhibaatooyin badan oo caafimaad darraa ayaa jira. Dhibaatooyinkaa faraha badan, iminka mar dhoweyd oo soo socday inan baa lala soo hadlay Burco. Gabadh baa waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, marka waraysigiisii baan dhegaystay dhegaystay, markii dambe aan talooyin siiyey oo la hadlay macaaciddii. Xalay ba dhacdaa arrintu maqribkii, gabadh 17 jira ayaa layrkii halkii botonkii laga baktiinayay laga shidayey ayay qori geliis tiri. Kadib layrkii baa ku dhegay. Marka dhawaq siyaada oo ka soo baxay inantii ayaa la maqlay, xaafaddu ay ku baraarugtay. Muddo inay dhacsanaydda waa laga yaabaa, laakiin dhawaqaasaa qof maqlay. Qofkii markaa muu tabin, mar dambuba gabadhii la arko jiifta xaalad kooma ah oo laakiin haddana convulsion uu ku jiro, koomadii rasmigii maaha ayaa ilaa imika ay ku sugantahay. Meel farmashiyay geeyeen, dawo yar buu siiyey. Marka talahaan waxaan ku siiyey isla markii aan inanka dhegaystay, waxaan ku yidhi telefoonka markuu iiga warramay, dhakhtarka emergency dhakhtarka ha la geeyo Burco, si deg deg ha loo geeyo. Waayo vital signska, calaamadaha ama astaamaha nolosha, marka layrka oo kale dee waxa weeye waa wax aad buu u dhib badan yahay. Wadnuhu markaaba abbaaraya temperaturekii iyo pulsekii iyo blood pressureka iyo respirationka. Waa in intensive care unitka iyo gudbin qolada dhakhaatiirta emergencyga deg deg ha loogu gudbiyaan ku hours mar hadday marayso. Waxaan u soo qaatay kiiska maadaama ay mar dhoweydahay. Way dhacdaa guryaha dhexdooda safety waxa weeye fara badan oo guriga waxa laga yaabaa short qol samaynaya short in la dhayalsado. Taasina waxay keenaysaa nafteennii iyo adduunyadeenniiba dee guryo badan baa ku gubta. Marka waxaan odhan lahaa nimanka waxa weeye korontada si gaara waxyaabo protectiona, Ilaahay baa horta wax ilaaliyo, qadarka lagama hortegi karo, laakiin waxyeelada caafimaad darre ee soo gaaraysa bulshadeenna layrkaas sabab buu yahay. Marka kiiskaa waxaan usoo qaatuun ujeed muhiimaddu wax kale maaha. Dabku waa waxaad u dhib badan, ama guri ha gubto oo dabku ha sababo caafimaad darra ka imanaysa bini aadamnimo. Waan soo koobaya, waan ka baxayaa. Waxaan leeyahay allahuma salli calaa nabiyina Maxamed.